Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Taaliil. Walaalayaalow, digniin yaan idin sheegayaa, digniin. Maalin dhaweyd muxaadaradan laysku xirto ayaa la dhegaysanayay. Gabar baa iisoo sheegtay, nin ayaa Nairobi tegay, North America. Gabar baa muxaadarada ka hadlaysay. Waxay tiri, sheekh bay su-aal weydiinaysay. Waxay tiri, "Sheekhow, waxaan qabaa cudurka AIDS-ka. Waxaan ka imid, nin ayaa dalka North America ka yimid, Canada iyo Maraykan midna mayna dhihin." Waxay tiri, "Sheekhow, ninkayga, ninka," waxay tiri, "wuu ii naxariistay, wuu ii wanaajiyey, waan isguursan." Waxay tiri, "Ninkaasi naag iyo shan caruura ayuu ka yimid." Waxay ku tiri, "Sheekhow, cudurkaasaan qabaa. Ninku waa i dhaqaaleeyey, waa ii naxariistay, waa ii roonaa, anna waa guursaday, waa wada degnay. Haddana gabadhii buu ku noqday shanta carruura u haysay. Maxaan ka qaban karaa?" Sheekha wuxuu ku yidhi, "Adigu isweydii su-aasha, adigu isaga jawaab," buu ku yidhi. Waa magaalada Nairobi buu ninkaasu ka yimid, shan carruura siday gabadhu sheegtay uu gabadha u sheegay, shan carruura ayuu ka yimid. Gabar kasta oo North America, ayay tiri, Canada iyo Maraykan mayna kala saarin, gabar kasta oo ninkeedu wiigii hore ama 2 wiig ama 3 wiig Nairobi ka yimiday. Waa arrintii Ottawa ka dhacdoon kaaga sheekaynayay. Edmonton hadda saasoo kalea nin uu sameeyey baa la sheegayay. Ninkii gabadhii muslimadda ahay ee nin Soomaaliyeeday Canada iyo Maraykan ninkeedii Nairobi kaga maqnaayo ka soo noqday labada wiig, 3 wiig ka hor ilaa bil, iska baara nimanka, idinkuna isa soo baara. Naagtaa ninku markuu waa soo tagay already, gabadhii waa u tegay. Markaa kadib ayay sheekha wacday, sheekh wacday, muxaadarada la isku xirnaayo la dhegaysto oo su-aalaha culimada la weydiiyo. "Sheekhow, cudurkaasaan qabaa, ninkaasaan guursado, North America ka yimid, shan caruur iyo xaas buu ka tegay, waa isla degnay, haddana waa noqday. Sheekhow, maxaan ka qaban karaa? Maxay ka qaban karta?" Sheekhu wuxuu ku yidhi, "Adigu isaga astur, adigu isaga answer jawaabtaas. It's too late." Laakiin Ilaahay waa kafuururaxiim, gabadhaasay wuu ku badbaadin karaa. Gabar kasta oo ninkeedu bil, 3 wiig, 2 wiig ilaa week, muxaadarada wiigan hadda weekendiga hadda ayaa gabadha aniga la iisoo daraad baa la iisoo sheegay. Inaan mar hore sheegayda Ilaahay qalbigaygu ka bixiyey. Gabadh kastaay oo ninkeedu Nairobi ka soo noqday ay North America, Maraykan iyo Canada, isfiiri. Gabadha muxaadaradaasay ka hadashay. Nin baa shan caruura ka yimid bay tiri. Muxaadaro dhan oo dumarku laysku xiran yahay bay sheekha su-aasha ka weydiisay. Sheekhu wuxuu ku yidhi, "Adigu isweydii." Marka gabar kasta oo waktigaa bil ilaa 3 wiig, 2 wiig ninkeedii ka soo noqday Nairobiyay ee shan caruura haysatoy ama afar caruuray, isagow gabadhu siduu wuxuu ayada gabadha u sheegay weeyaan. Inay ka yar haysatoy, laba iyo ama hal haysatana way dhici kartaa, inay ka badan haysatana way dhici kartaa. Gabadhaasa arrintaa Nairobi muxaadaro ka weydiinaysay muslimiinta isku xiran oo muxaadarooyinka. Sheekha aad bu arrintaa uga xumaaday, laakiin Ilaahay arrintaa Ottawa gabar saa loogu dhibaateeyey, Edmonton ba hadda loogu dhibaateeyey oo laga hadlayay oo nin cudur u keenay. Markaa gabar kastaay isfiiri, Ilaahay inuu ku daba qabto ayaa dhici karto. Ninkeedu 3 wiig, 2 wiig ka soo noqday, gabadhi ayaa arrinkaa sheegtay oo raadinaysa waxay ka qaban karto si ay gabadha iyo carruurta malaha naxariista naxariis baa gashay, laakiin it's too late. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waa barakaatu. Iyaduna qaladka malahan, iyadana Allaha caafiyo, midda kalena Allaha badbaadiyo. Waxa dhan waxaasaa wax isugu walaaqayaa waa nini. Arrintaa digniintaa u sheega gabdhaha muslimka oo Soomaaliyeed. Ilaahayna gabadha ilmoolaydana ha ka badbaadiyo, midda kalena ha ka badbaadiyo. Gabdho rag waa gacan geliyey, idinkuna Allahna xafido. Nin galgal badanoo saqajaano oorad badanoo wax laydinka soo sheeg sheega haddaad aragtiin, hadduu meel aada intoodii kusoo noqda, iska baara. Ha soo caraysanina, ha ka xishoonina, dhakhtar inaad geysaan ood dhiig ka baartaan naftiina iyo intay carruurtiina rajiya agoon wada noqon lahayn. Gabdho badan baa arrinkaas ku dhacay. Salaam.